Haddii aad maqli jirtay qof ayaa isbaaro loo dhigtay, hadda Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waxay isbaaro cad u dhigatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Yurub ee u safraya gudaha dalka Soomaaliya. Maxay tahay isbaarada Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee u dhigatay muwaadiniinta Soomaaliyeed? Waxay u sheegtay hay-addu in lacag dhan $64 lagu jaranayo fiisaha, weliba online-ka, hadhowtina aan lagaa rabin. Waa sida ummadda Soomaaliyeed lala wadaago waa, laakiin aniga hadda markii aan rabo inaan online ku dalbado, $65 inaan bixiyo, meeshii aan ka sugayo fiisadeeda inuu bar email iigu soo dhacdo, la idhaha waa lagu aqbal fiisadaada waatan, waa lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay walaal macaan, khidmadaa dhiman $35 aa weli ka dhiman, lambar hebel ku tuur. Waa isbaaro cad waay. Waxaa socoto isbaare, hay-addu waxay ku socotaa isbaaradii tooska ahayd oo loo aqoonin. Soomaalidu hadda waxay la yaaban yihiin masarcantooda maxaa waaye $100 maa wax weyna, $100 waa dhiibay inaad diyaaraan u nahno, laakiin in la dhaho ummad Soomaaliyeed loo sheego $64 aa lagu dalbana la yihahdo, meeshan ay ku qoran tahay $65 markaa dalbato kabacdi si hoosaaley in lagu soo waco lagu leeyahay lambar hebel ku shub $35 lagaga baahan yahay. Waxaas qalad waay. Waxaa ka socda musuqii ugu darna ebida hay-adda ka socda. Waxaa loo baahanyaa in laga hortago arrintaas. Hadda maantadan aan kula hadlayo, Holland, aniga Holland aan deganahay, dariskayga todoba qofood oo kamid ah $700 laga qaaday, calaa qof $100 oo fiisaa laga qaaday. Waxaas waa xaaraan waay. Aniga cantuugaa waxaan taaganahay baasha $100 haddii laga dhigayo hala caddeeyo, ummadda ha loo faahfaahiyo, yaana luuq hoostiis lacagtan rukub laysku siinin, yaana lacagtan luuq hoostiis in la gashto, yaa la cantuugi. Walaal macaan, dowladdu hadday kula og tahay, adigna aa og tahay, waa kheyr. Ummadda Soomaaliyeed u faahfaahi, yaa la dhihin $65 yaa meesha noogula qorin, $35 la jirto plus. Haddii adiga aad kamid tahay dadka laga qaaday 39, $35 oo pluska ah, commentiga noogu soo qor. Waxaana meeshan fariinteeda ugu dambeyso aan u dirayaa Mustaf Dhuxulow. Mustaf, waxaan ku leeyahay walaal, arrintan si deg deg ah wax uga qabo. Haddii adiga laftigaaga isbaarada ay ku taalla, dee dowladda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Xamsa u gudbinayna, Xamsow, arrintan maka warqabtaa? Arrintaas $35 plus la leeyahay oo dadkii la dhibaayo, ummada Soomaaliyeed u safraysa fasax. Hadda aniga boorsadeydu waa ay diyaarsantaha, fasaxan waxaa u socda Soomaaliya, samarkaa lagu jiraa. $35 plus airportka markaa tago ma bixi kartid, sababtoo ah $35 plus ma dhiibinaa lagu leeyahay. Qalad waaye, ha laga fiirsado. Marka aniga fariinteyda waxay tahay inaan gudbiyo fariinteyda, sababtoo ah aniga waxaa layla wadaagay boqolaal Soomaaliyeed oo ku dhib qaba safarka ay Soomaaliya u aadayaan. Diyaaradaha Ethiopian Airlines waxay la galeen qandaraasay la galeen Qatar, Turkiya. Markaa tagta airportka waxaaba lagu leeyahaaba Soomaalinimada adiga maxaa caddeynaya? War aniga walaal Soomaali waa ah, okay, inaad tabaa kuu jeednaa, okay, fiisahaada ma wadataa? Online ma ku wadataa? Maya, ma ku wati. Xaafadaada isaga aad macaliishaa lagu leeyahay. Online-kana waa la isku dhacooyaa. Waxaan sameynaa anaga online-ka waa nagula dhacooyaa. Mustafow, arrintaa ka jawaab. Haddii aadan ka jawaabin, waxa waaye arrintu meel halis ay maray. Waxaan rabaa inaan meeshan farin ugu diro ummadda Soomaaliyeed ee safrayso. Saaxib, haddii aad safrayso hadda online-kaaga ka jaro, hadhowti diyaaradda markaad tagto waa lagu soo celinaa. Dad badan ay ku dhacday maanta, dad badan ay ku dhacday oo reer Ingiriis ah, dad badan ay ku dhacday reer Holland ah, dad badan ay ku dhacday oo lacagta dhiibay, weliba qalalaase kale la geliyo oo laleeyahay weli waxbaa dhiman, 100 balaasayba tagtaba. Arrintaas calaashaan ka naan haddaan reer Yurub. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsanti.